Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ummadda Jubbaland. Aad baan u salaamahayaa meel kastoo joogaan ummadda Jubbaland. Waxaan ka nimid socdaal dheer oo meelo badan aan ku soo kala bixinay. Waxa ugu dambeeyey socdaalka haatan aan ku tagnay magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, oo ah magaalo madaxdanadii ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay. Muddo 6 beri ah ku maqnayn. Waxaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, maalinta Sabtida ahayd. Maanta oo Khamiisana waan ka soo baxbaxnay. Waxyaalihii aan u tagnay iyo safarradii aan u tagnay waan ku soo guulaysanay. Maxaa yeelay wax yaroo madmadow ah ku kala jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrinta iyada ahayd heshiiskii ka soo bilowday magaalada Addis Ababa ee soo maray halkan oo maray Xamar, tegey Xamar, qatinkiisi bay ahayd. Waxaan la kulannay dowladda federaalka mas'uuliyiinteeda ugu waaweyn. Waxaan kaloo la kulannay dadka reer Jubbaland ee joogay meesha la yidhahdo Muqdisho. Waxaan ula kulannay qabiil qabiil, waxaan ula kulannay beelbeel, waxaan ula kulannay cid walba oo muxuu ahaa ee wax tabanaysay. Waxaan ku soo heshiinay ama aan ku soo kala tagnay heshiis aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jirtay, saad la socotaanba, dadyow yar yar, dadyow wax tabanahayay baa jiray. Dadka iyaga ahaa heshiis buuxaan soo wada qaadanay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan arrintaas aad iyo aad buu isku dhabarjebiyey si dadku ula hadli lahaa, una raaligelin lahaa, ee iskuguna imaan lahaayeen. Waxaan mahad weyn u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa, wasiir dowlihiisa madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Arrimaha ay ka qabteen heshiiskaas oo isu dhabarjebiyeenna aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliya oo dhammaanna waa u mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaadii weyneyd ay noo fidiyeenna waa u mahad celinayaa. Saad la socoteenba, gogol 4 sano taallay baa jirtay meesha la yidhahdo Muqdisho, oo dadyow fara badan oo deegaanka ka mid ah oo waxyaalo badan kala tabanayay oo mugdi mugdi ku dhex jiray u taallay baa jirtay. Gogosha iyada ahayd waxaa la soo laabay daraad oo ay taariikhdu ahayd 10-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Waxaa lagu soo laabay gurigay gogoshaas taallay oo ahaa hoteelka loo yaqaano City Plaza. Gogoshaas oo budhigay u ahaayeen Suldaan Cabduqaadir Luga Dheere iyo Maame Sahro Sheekh Xuseen. Gogosha iyada ahayd meel munaasab ah, meel weyn, meel fagaaro ah ayaa lagu soo laabay.